Siyaasi Maxamed Faarax Miigane oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Kulmiye oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khudbaddii maalintii shalay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Waxa uu sidoo kale ka hadlay qaramaynta ciidamada madaniga. Geesta kale waxa uu siyaasigu ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Kulmiye oo la sheegay in shalay laga joojiyey ka qaybgalka khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeedinayay golaha baarlamaanka.
Horta waxaan idiin caddaynayaa hadalka rasmiga ah ee ku saabsanaanaya wuxuu xisbigu ka odhanayo khudbaddii madaxweynaha. Waxay si official uga soo bixi doontaa xarunta xisbiga iyadoo saxeexan, insha Allahu tacaala. Erey kasta oon halkan ka yidhaahdaana waa ra'yiga Maxamed Faarax Miigane, walow aan xisbiga ka mid ahay. Khudbadda madaxweynaha markaan dhinac walba laga eego, khudbaddu saddex nooc bay iskugu jirtay. Qeybta hore xaaladda guud buu kaga hadlay. Qeybta labaadna inta badan yani waxqabadkiisii 100-ka cisho ayuu ku taataabtay. Qeybta saddexaadna waxay u badnayd himilada xisbi, yani madaxweynuhu leeyahay mustaqbalka u qaban doono. Kolley intaan awoodda yar saaray anu aan u fiirsaday, waxay u badnayd uun qeybtaa xaaladda guud ee waddanka uu kaga hadlayey. Khudbaduna guud ahaan waxay u badnayd uun waxqabadkii xisbiga Kulmiye oo laga dhigay waxqabadkii 100-ka cisho ee xisbiga. Wax kale oo ka dhex muuqday meeshaasi iimay muuqan aniga. Xagga horena waxyaabo fara badan oo uu Kulmiye iyo xukuumaddii ka horreysay isaga oo eeda ugu jeedinaya si duurxula ayaa iyaduna ka muuqatay. Adugu guud ahaan khudbaddu waxay ahayd khudbad aan odhan karo miisaankii laga filayay may lahayn. Waxyaabo badan oo ummaddu sugaysayna way ka maqnaayeen. Waxyaaba hore loo qabtay oo xisbiga Kulmiye lahaana waa lagu soo daray. Insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Qaramaynta ciidanka madaniga ah dowladda iyada waan ku hambalyeynanaa, laakiin waxaan isweydiinayaa maanta haddii uu xisbiga Kulmiye ahaan lahaa cidda isku dayda qaramaynta, sidaa uu Kulmiye uga gaabsaday ee ugu dhinac joogsaday, talo iyagu may samayn lahaayeen mise xaalad bay ka abuuran lahaayeen? Taasun baa isweydiin leh. Annagu waxaanu jecel lahay wax alla wixii qaranka faa'iido u ah inaanu ka aamusno kuna dhinac joogsanno xukuumadda. Taasi waa taa. Midna waxa weeyaan waddooyinka. Kolley waxa ugu weynee la sheegaa waa waddada Balligubadle iyo waddada Bake. Labada waddaba waxaa bilaabay xisbiga Kulmiye, iyadoo socotana uu la wareegay xisbiga Waddani. Marka aynu yidhaahdo dhammaystir baanu samaynaynaa mooyaane, laakiin waxqabad ahaad u sheegto taasi iyadoo dee mid ummaddu ay waxaan doonaynaa wixii uu xisbiga Kulmiye lahaa ee gaarka u ahaa inaanay xukuumaddan cusub iyadu aanay gaar u sheegan, balse ay u qirto xisbigii Kulmiye wixii uu qabtay isagaa qabtay, wixii ka qabyada ahaana inuu yidhahdo waan dhammaystiraya, taa waan u ogolahay. Laakiin inuu si dhammaystiran u qaato uu yidhaahdo waan dhagax dhigay, taasi dee suuragal ma. Horta marka shaqo la bilaabo, shaqadu ama way dhammaataa ama waqti bay qaadataa. Waqtigii aanu bilownay iyo waqtigii dhammaanayeen doorashun baa kolley soo dhex gashay. Marka haddii aanu sii joogi lahayn annagun baa dhammaystiri lahayd. Mar haddaanu bilowgeedii lahayd, hadday xukuumadda dambe timiday iyadoo waddadii socotana, dee waanu ku hambalyaynayna inay dhammaystirto. 7da sanoba waxyaabo fara badan oo aan waddadan keliya laguma mashquulsanin, dalku u fara badan yahay. Wadda waxaa dhammaystirantay kasoo bilaabatay magaalada Berbera oo Wajaala tagtaa dhammaystirantay. Waxaa dhammaystirmay waddooyin kaloo fara badan oo tan Sheekh ilaa muxuu ahay Berbera ka bilaabmasa, iyada lafteeda inta yaree Sheekh ka harsanayd. Marka shaqooyinkii socday unbay qayb ka ahayd. Marka waana iska caadi, wax iska caadiya in iyadoo aan hawl la bilaabay aanay dhammaan xukuumad cusuba timaado. Marka waxaa laakiin wax cusuba in wixii xukuumaddii hore bilowday gebigeegaba la sheegto la yidhaahna bilaabay. Horta in la dhaliilaa way iska imanaysaa, weliba mucaaradad adag oo dalka dhisasa oo aan ahayn toodii way imanaysaa. Matalan imika khudbaddii madaxweynaha waxaa ku jirtay oo tilmaamay in shacbigu uu kala fogaaday 3dii sano u dambeysay, ay xisbiga Waddanina ku guulaystay isugu soo celintii bulsho. Arrintaa markaan dib u eegay, maxaa sabab u ahaa inay shacbiga iyo Ay kala fogaadaan. Waxaa kow ka ahaa xisbiga Waddani wuxuu sameeyey hoggaan dhaqan oo uu ku tilmaamay yani hoggaan dhaqan, laakiin haddana ahaa hoggaan yani garab siyaasi oo ka tirsan xisbiga Waddani uun. Garabkaasi wuxuu goor walba ereyada ka soo bixi jiray ahaayeen ereyo kala fogeynaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tafaraaraq ku abuuraya. Annagu taasoo kale qaadan mayno. Waxaa kaloo uu sameeyey inuu jabhado hubaysan dalka gudihiisa uu ka sameeyey Kulmiya, taasoo kale qaadan maayo. Waxaa kaloo uu sameeyey Laascaanood waqtiyadii ay shaqaaqadu ka bilaabantay in uu ka dhigtay sallaan uu xukuumad uu ku gaari karo kursiga, oo uu dhaleecooyin isdaba jooga oo aan loo meeldayeyn oo qarannimada Somaliland inay waxyeelayaan in kale aan loo egeyn in xukuumadda lagu ganayey, in ciidanka qaranka arrimahii siyaasadda ee dalka lasoo dhexgeliyey, waxyaabahaasoo miidhaba iyagu ku dhaqmeen. Annagu laakiin taa ku dhaqmi mayno. Dhaliisha dhabta ah ee siyaasiga ah ee ay leeyihiin insha Allahu tacala ayaan ummadda tusi doona. Way dhacday arrintaasi. Waxyaabaha ku cusubna way ahayd in martiqaad xisbiga Kulmiye loo keenay oo xafiiska la keenay, dee ciddii martiqaadka ku tagtayna albaabka laga soo celiyey. Arrintaasi waa arrin kolley uguba. Dee xisbigu wuxuu si gaara uga odhanayo oo si ka odhanaya isagaa ka odhanaya, laakiin arrintaasi dhacdooyinkii dhacay shalay ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Waddani qaar ka midii inay lahaayeen hoggaanka dhaqanka sujuudda ha laga toogto. Marka kolley waxyaabo fara badan oo cusub waynu arkaynay. Annagu horta taasoo kale noqon mayno. Cabdiraxmaan sidiisaba kama qeybgeli jirin 18 Mayga, oo caan buu ku ahaa in 2 cisho ka hor uu dalka ka dhoofo. Maanta laakiin isagii waa madaxweyne waddanka, waana alxamdulilahi rabbilcaalamiin inuu isagu hoggaanka u noqon doono xuskaasi. Annagu Kulmiye ahaana sida iyadii caadiga ahayd ayaanu uga qayb gelanaa insha Allah. Taasi logicba ma noqonayso. Ma xisbiga baa la marti qaaday mise shakhsiyaad baa la marti qaaday? May, annaga noo xuli maayaan dee cidda aanu soo diranano. Annaga xisbi ahaan baa lanagu marti qaaday, cidda aan dirano annaga xaq ule inaan dirano. Xulashada goor walba waxaa leh xisbiga. Marka xisbigu wuxuu u gartay inuu tago xogayihii guud oo hoggaanka ugu sarreeya xisbiga ka mid ah iyo guddoomiyihii golaha dhexe. Xisbigaa u gartay, waana wax sharci oo xaqan u leedahay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.